Waa laba, in dhulka marka la banaynayo cid waliba ay la shaqayso hay-adaha dowladda ee loo xil saaray. Haddii kale waxa aanu qaadanaynaa ama qiyaasta ay noqonaysaa waxaa weeye in dadka ka hor imanaya, kow, nabadgelyo darrada dalka inay abuurayaan; waa laba, inay doonayaan magaalada quruxdeeda iyo badbaadadeeda iyo biyomareenadeedu inay iyagu, maxaanku dhahdaayey, ay doonayaan in la burburiyo, inay sii jirto. Sidaa la ajligeed waxaan ka codsanayaa madaxda halkan maraysa, maanta oo dhan way lugeynaysay, waxaanu doonaynaa meelaha biyomareennada ah in laga guuro, loona sahlo hadhowto marka laga shaqaynayo injineerada iyo macadaadka howlaha gelayana in gacan lagu siiyo ayaanu doonaynaa oo aan laga hor imanin. Haddaynu doonayno inaynu magaalo bilic la joog lahaano, caasimad bilic la lahaano, qaran bilic la noqonno, magaaladaynu iminka ka hadlayna Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba dhammaan waxaan dadka faraynaa inay ka guuraan dhulka biyomareenka ah, lana shaqeeyaan dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud, wasaaradaha kale ee, maxaanku dhahdaa, ku shaqo leh aad.